Cawlyahanow, maalin walba waad noo yeertiin, ugaaskii kaalay aan fadhiyo, waxaan baan rabnaa baad dhahdiin. Taladii aan keennoon Cawlyahan u keenna maxaa loo diidaa? Bal ii sheega, aan ina warsade. Arrintaa maxay ku dhacday? Kii woman rabto, kii MCA rabo, kii MP rabo, kii governor rabo, wiilasha Ogaadeen ee mas-uuliyiinta ee ugaasyaha maxaa naga duba annaka? Balna warsa, Cawlyahan, bal iswarso, maxaa naga dubay annaka? Waxaan keenna maxaan loo qaadanaynin? Masana annakaana wax keenin? Waxaan rabaa, annaka miyaana wax keenin oo wax Cawlyahan dan oo aana keenin? Mi ninkaa waxaan keennay iina naga qaadanaynin? Maxaa wiilasha Ogaadeene dadkooda kala reebi annaka naga dumay, gabdhahooda kala reebi hayaan, wiilasha gafanayaasha kala reebi, MP-yaasha kala reebi, county repyaha kala reebi? Waxaan u malayn meeshaas arrintaa ayade ilaa Cawlyahan intuu wax iska warsado arrintaa aan iska weydina. Wax Cawlyahan waxa uu hayo ma wanaagsano inii subax walba lagu yeero, ani woman rep baan rabaa, ani governor-aan rabaa, ani MP baan rabaa, waxaad tidhaahdana la yeelin. Nasiib darro weyn waaye. Waxaan kaloo rabaa annaka ugaasyaha, Ugaas Xaamud uu noo weyn yahay, boqorka Cawlyahan, sagaalka dab iyo sagaalooyinka. Waxaan rabaa wiilasha Ogaadeen ee baangadooda xiiraysa ee wax kurka ka goynaya inaan noqonno oo aanan noqonin dad liciife oo asaga isyaso oo waxba ahayn inaan noqonno ma rabno. Maxaa yeelay gabadha Turxadiya Jibraa'iil bay usoo shirfatay, kursi baan rabaa bay tiray. Waxa meelaan ani geynin ayada ma tegi karto. Wiilka gafanaha eh ee Turxadiya Jibraa'iil ka dhashay ee Cawlyahan u gogloday, ani inaan meel geeymo asaga isma geen karo. Wiilka wuu ku qasbaya amarka annaka aan bixino, sagaalka dab iyo sagaalooyinka iyo duqeyda iyo hidhiinta iyo culummada. Waxaan dhahnay inuu shaqeeyaa la rabaa. Hadduusan shaqaynaynin, waxaan inaga codsanaynaa oon Cawlyahan aan u sheegi rabaa inaana wixii maanta ka damba fadhina loogu yeerin. Maxaa yeelay waxaan dhahnaba hadduu shaqaynaynin, maxaan ka doonaynaa geedka Cawlyahan? Waa ma laho. Waxaan dhahnay inuu shaqeeyaan rabnaa anaka sagaalka dayo Cawlyahan. Waan inii sheegaynaa, dhegaysta. Gabadha Kiiman la yidhahdaan kusoo noqon hadda midda Cawlyahan canaantiisa iyo ugaasyaha canaantooda. Cawlyahan ow, sooma maqashiin? Dhaqanka annaka ugaasyaha aan haynana aan bedelo. Cawlyahan waxaa umaan wanaag iyo sharaf iyo ixtiraam iyo midnimo iyo mudnaan baa umaan. Wiilkaa reebtana wuu reebanaan, gabadhaa reebtana way reebanaan, gafanihi aad reebtana wuu reebanaan. Laakiin haddaan annaka liciifne oo codkaannaga iyo awooddaannada iyo kartidaannada aan muuqanin, maxaan tari karnaa? Waxba ma qaban karno. Cawlyahan waa isku dilaynaa. Markaa maxaan rabaa? 2017 dadkii ina Ugaas Axmed reebaan ku jira aniga oo nidhay Kiimaney, gabar Cawlyahanaa tahay. Weliba qoos ahaan hoos markaan usii hadalno, ciddan xoogaa baan isku siinay, ani Muumin Xasan baan isleehayn. Waxaan idhay, waxaan rabaa maanta inaad harto. Anaa idhi, ani Ibraahim Duwow, har u har Shukraan Xuseen Guure Bucul u har baan idhi. Waa iga yeeshay, khayr Allah siiyo. Soo ma ogidin? Nasiib baan kursigii ku waayey. Waxaa socdeen saddex gabdhood bay noqdeen Cawlyahanow. Maxaan u kala reebi wayna waay? Waa arrin ayadana toga iswarsa leh. Hadda waxaa jirtaa gabdhaha Cawlyahan ee maanta kursiga rabaane, Kiimanay aad kow ka tahay. Waxaa kaa horreysay gabar ina ree waafatee oo Faham Barkhadla la yidhaha, ayadana gogol noo dhigatay. Waxaan rabnaa Cawlyahan inuu tashado, odayaashii diinta ay tashadaan, ugaaskii uu u weyn yahay. Gabdhaha Cawlyahan kuwa wax soo sheegan doonoon iyo kuwa hadda wax sheegteen, adi kow ka tahay, laba ka tahay. Tan koowaad waxay ahayd Faham Barkhadle, tan labaadna waa adi. Inaan tashanno, gabadhoo soo reebno, walaayada aad Cawlyahan u dhiibato, go'aanka Tuurcadiya Jibraa'iil aan maanta meeshan ku fadhino kow inaad ta noqoto, aad tidhahdo wax alla wuxuu tolku igu taliyaan raalli ka eh, intanna ee shaahid ahaato. Ma maqashaa? Hallii qaada hadday tahay, Cawlyahan gadaal buu u tashan doonaa. Gabdhaha Cawlyahan oo dhan ma wada qaadi doono. Kursigan aan u soconno waa halko. Islaan laba nin ma lagu nikaaxa? Aan iswarsana, islaan laba nin ma lagu nikaaxay? Kursiga hal ruuxun sooma tagay.
Kii gafanaha hadda ugaaska wuxuu yidhi, kii gafanaha waan ku fashalma, gafanaha kumaada fashilma ugaas. Rabitaanka Cawlyahan iyo jiritaanka Cawlyahan iyo midnimada Cawlyahan baa Nadiif ku soo saarnay. Raalli baana ka hen inaan soo saarno. Qof bini aadan oo aan maanta dulannana ma jiro. Cawlyahan ninkii rabuu soo saaray, ninka kugu haystana dulan buu kugu haystaa. Go'aankana sidaasoo kalea la rabaa, baangada inay sidaa u shaqaysaa loo baahan yahay. Nadiif soo saarmadii aad soo saartay raalli baan ka hen. Haddana waxaan rabnaa gabdhaha midda dambe iyo midda hadda soo goglotay iyo tan tii ka horreysay, seefta aad dharaa hore isticmaalee Nadiif u isticmaalaya maanta loo isticmaali. Kii malay adigana Cawlyahan hadduu kusoo reebo waa kheer, hadduu ku soo reebi waayana gabdhaha Cawlyahan ee la reebayaa ku jirtaa ee ka warqab. Asalaamu calaykum. Ani waan ka baxay. Cawlyahanow, waan tashanaynaa, sidaan ku tashanay sidii Nadiifaana ku tashanaynaa, sidaasaana shaqeen. Aniga waxaa la yidhahaa Ibraahim Dhuwow Aadan ina Dhuwow Sanjabaane, duqoree Afgaabaane. Dhanaa hore waad arkayseen Cawlyahan Tuurcadiya Jibraa'iil wuxuu ku daydaan samaynay, election baan ridnay, food inaan ridna ma arkayseen? Adduunka ma naga daabanayseen? Cawlyahan hadduu kala bixi waayana tabtaas sidaasaan yeelaynaa ee ka warqaba. Asalaamu calaykum.